حبيبي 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 حبيبي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan macan kadib, barnaamijkeenna maanta bisha Ramadaan waxaan kaga hadli doonnaa insha Allah u diyaargaroobidda bisha Ramadaan. Maanta haddii aan baraha bulshada ku qoro "Ramadaan kariim", waxaad arkaysaa dad la soo boodaya: "Maya, ha odhan, waa xaaraam, waa bidco." Sabab maxaa yeelay magaca Kariim waxaa loogu yeeri karaa oo keliya ayay ku leeyihiin Alla weyne. Yaa Allah, arrintaasi waa dhibaato hor leh oo bulshada loogu geysanayo dhibaato. Arrintaani waxay u baahan tahay in looga hortago wacdi iyo waano, oo waanadu waxay baraarujisaa midka dhoohan oo waxay wax tartaa kan caaqilka ah. Ma waxaan addeecaynaa khayr Allaha siiya Sheekh Google oo wuxuu doono inaga xarimaya oo wuxuu doono inoo bannaynaya, mise waxaan raacaynaa dariiqii iyo tubta toosan uu Alla weyne subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasallam inoo banneeyeen? Wardad yahow, ma waadan ogayn ereyga kariim inta uusan Qur-aanka soo degin Carabta adeegsan jirtay? Soo Alla weyne subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah kuma soo dejin afka Carabiga oo Carabtu taqiin? Carabtu waxa wanaagsan waxay ku magacaabi jireen shay-un kariim, shay-un kariim. Alla weyne subxaanahu wa tacaala isaga oo istilmaamaya ayuu Qur-aankiisa ku sheegay in Alla weyne uu yahay kariim. Sidaasi oo kale Qur-aankiisa ayuu ku sheegay Alla weyne inuu yahay Qur'aan kariim ah: "Innahu la qur'aanun kariim." Sidaasi oo kale Qur-aanka kariimka ah waxaa ku soo aroortay markii ay tidhi boqoraddii reer Saba: "Ulqiya ilaya kitaabun." Hee, kitaab nuucee ah? Kariim. Sidaasi oo kale rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasallam markii uu tilmaamayey Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Yuusuf waa kariim oo uu dhalay nin kariim ahaa." Sidaasi oo kale Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiis wuxuu ku yidhi: "Duq innaka anta alcasiizu alkariim." Heer xitaa uu Alla weyne Qur-aankiisa ku tilmaamay geedaha dhirta ah ee baxaya noocyadooda kala duwan: "Ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim." Lafdiga kariim Alla weyne wuxuu ku tilmaamay abuurkiisa oo isaga uu abuuray dunida. Wuxuusan Alla weyne abuurin miyaad ku og tihiin? Haddaba haddii Alla weyne uu ku tilmaamay geedihii ama dhirtii inay yihiin kariim, maxaa diidaya in bisha Ramadaan aan ku magacaabno kariim? Ii sheeg, ii macnee, kaalay soo fadhiiso, ii macnee. Alla miyaa diiday oo rasuulkiisii miyaa diiday, mise Sheekh Google ayaa xaaraantimeeyey oo middiisa ayaa la fulinayaa? Haye, ii macnee. Waan ogahay waxaad dhihi doontaa: "Maya, Sheekh Cuthaymiin ayaa fadwo ka soo saaray, Allaha u naxariistay." Horta walaal, Sheekh Cuthaymiin khayr iyo dembidhaaf Allaha siiye, ma og tahay inuusan ahayn nebi warkiisa la diidi karo? Midda labaad, ma og tahay in Sheekh Cuthaymiin laga been abuurtay? Su'aashii Sheekh Cuthaymiin la weyddiiyey waa tan oo dhegayso oo qalbigaaga fur. Waxaa la weyddiiyey Sheekh Cuthaymiin: haddii bisha Ramadaan ay soo gelayso oo aan ku idhaahdo "Ramadaan kariim", innaga oo aaminsan in bishaasi ay tahay bisha deeqda bixisa, bisha dembidhaafka bixisa, waa bisha Ramadaan inay tahay iyada laftigeeda bisha dembidhaafka bixisa, ma bannaan tahay inaan idhaahdo "Ramadaan kariim"? Sheekh Cuthaymiin wuxuu yidhi: ma bannaana in la yidhaahdo "Ramadaan kariim", isaga oo ula jeeday in bisha laftigeeda wax la weyddiisto inay xaaraam tahay, bisha inaysan deeq bixin, bisha inaysan ahayn kariim. Maxaa yeelay Alla weyne oo keliya ayaa deeqda bixiya. Kariim waa ay macno badan tahay, waxay ku xidhan tahay halka ay ku soo aroortay. Haddii Alla weyne loola jeedo macnaha kariim, waa awood badanaha deeqsiilaha ah ee deeqda badan oo agtiisa aan waxba ka dhammaan. Aadanaha waa lagu tilmaami karaa kariim, waa qof wanaagsan oo sadaqada iyo deeqda bixiya. Ma wuusan jirin qof nuucaasi oo kale ah oo Alla weyne dartii sadaqada u bixiya? Haddaba maxaa diidayaa in bisha Ramadaan lagu magacaabo kariim, ayadoo ay tahay bishii Qur-aanka uu soo degay, ayadoo ay tahay bishii shayaadiinta la xirxirayay, ayadoo ay tahay bishii khayrka iyo raxmadda, ayadoo ay tahay bishii Alla weyne uu albaabada jannada furayey, ayadoo ay tahay bishii albaabada naarta la xirayay, bishii uu Alla weyne uunkiisa qaar badan oo ka mid ah uu ka xoraynayay naarta Jahannama, bishii uu Qur-aanka kariimka ah soo degay? Haddaba Qur-aanka soo ma ahan kariim? Oo Qur-aanka yaa leh? Oo bisha Ramadaan yaa leh? Oo innaga ayaa ina leh. Oo ma waxaad og tihiin qof kale oo aan Alle ahayn oo innaga iyo waxa dunida dusheeda saaran leh? Haddaba waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, sababtoo ah Alla weyne wuxuu dhex yeelay bishan karaamooyin badan. Ma ii sheegi kartaa bil la mid ah bishan Ramadaanka ah? Maanta dhallinyaradani waxay marayaan.
In dhegta loogu shubo fadwo, fadwadaasi dhegta kale kama bixiyaan, halka Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada ay dhegtan ku shubtaan oo ay dhegta kale ka bixiyaan. Haddaba ma fadwa xaq ah in la raaco mise in Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam in la raaco ayaa xaq ah? Khayr iyo wanaag Allaha siiyey qofkii wanaag inoo fadwooda, laakiin xaq ma aha in dadka lagu yidhaahdo neefta ama dhuusada xitaa in la yidhaahdo ma bannaana. Waa wax ummadda lagu cidhiirinayo.